بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob: guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii oo ka hadlay arrintii buuqa dhalisay ee xeerka jinsiga. Qodobka labaad, Hotel Villa Rosa iyo xogo aan ka helayno dad goobjoogayaal ahaa. Qodobka saddexaad, ururada siyaasadda Puntland oo shaaciyey go'aan ay isku waafaqeen. Marka koowaad, guddoomiye Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa hadlay oo ka hadlay maanta furitaankii baarlamaanka. Waxaa ag fadhiyey guddoomiye ku-xigeen Sacdiyo. Waxa uu sheegay in haba yaraatee arrintaa buuqa dhalisay uu ummadda ka qanciyey oo ka raaligeli, macnaha dejiyey quluubtooda. Uu leeyahay ma soo wadno mana keenayno wax sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka iyo dastuurkeenna oo shareecada waafaqsan kasoo horjeeda. Arrintaasi weli ma dhamma. Aadan waa ninkii tegey Yurub, waa ninkii la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Netherland oo ah naag naag kala qabta, islamarkaasna si dah furan ugu olo oleysa xuquuqda dadka isku jinsiga ah. Waa ninkii la kulmay hay-adaha dabada ka riixaya oo tirada badan oo lacagta iyo maalka iyo hantida iyo adduunka ku bixiya sidii xeerarkaani ay uga hirgeli lahaayeen adduunka oo dhan ama Soomaaliya. Isla markaasna nama uusan odhan wax xeeroo jinsi ah oo aan keenaya ma jiro. Kelmaddaasaan ka sugaynaa, xeer jinsi oo la keenayaa ma jiro, maadaama xeerkeennii ciqaabtu uu si toosa oo daah furan u qeexayo qof alla qofkii tacaddi jinsiya sameeya waxa uu la kulmayo. Waxaa la rabaa inuu kelmaddaas sheego, maadaama shareecada Islaamku inoo taallo, xeerkeennuna uu leeyahay waxaa lagu qaadayaa qofkii la yimaada dhaqan xumada zinada ama khaniisnimada ama kufsiga, waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka uu leeyahay. Shareecada Islaamkuna ay meel saartay 1400 oo sano ka hor ay meel saartay, arrintaasna ay xallisay. Maadaama uusan kelmaddaasna odhan oo odhanayn xeerkaasaan leenahay Islaamka, mana u baahnin xeer kale, inta uuna odhanayo weli tuhun baa nagu jira. Waa qodob. Qodobka labaad, Sacdiyo shalay ka hadashay Twitter Space waxay sheegtay maba aragba, ma maqal kee xeer aan anugu hayaa ma jiro, wax cusuboo la sugayo oo wasaaraddu ay keeni doonto mooye, xeerkii hore waa la tuuray, mana soo noqonayo, mana soo wado, isagana maaha. Dheriga waxaa karka ka keenaa la yidhi kulaylka. Sacdiyo waa qoftii ku hanjabaysay wadaaddaa hor istaagay. Warkaas waa cadiya, wadaadadu waxay hor istaageen wax hadda lasoo qori doono maaha. Waxay tiri mid shareecada Islaamka waafaqsan baan keeni doonaa. Oo wadaadadu maxay u diidayaan wax shareecada Islaamka waafaqsan? Waxay tiri Sacdiyo waa qoftii tiri wadaaddaa hor istaagay, waa tii tiri waa noo dhaaratay oo tiri baasabooraan dadka ka qaadayaa, waa tii tiri maxkamadahan dadka geenayaa, waa la xukumayaa, waa tii noo soo diraysay maxkamad ka dhacday Netherland oo wasiiraddii hore oo xeerka jinsiga waday iyo nin u hanjabay wixii dhex maray maxkamad xukuntay. Waa tii noo soo diraysay, aniga personally iigu soo dirtay oo igu handadaysay. Sacdiyo shalay waxay u ekeyd subdued qof yacni inta la qabtay awooddiisa la tusay. Nin baa hadda ka hor laga kari waayey dagaal, markaasaa inta la garaacay baa loo gebiyey. Sidii dooni dakhalkeedii jabay, digi makaa yeertay, dab makaa balbalay, waa adigii diiday nabadii. Arrintaasi waa soo dhaweynaynaa inay ka soo laabatay oo ka soo noqoto oo ay ogaato in ummaddu ay diinteeda difaacanayso iyo qiyamkeeda. Ummadda Soomaaliyeedna halkaa waxaan ugu baaqayaa, shalay waxaa la ii sheegay Aadan Madoobe inuu dhegaysanayay Twitter Space aan ku jirnay, markay Sacdiyana Twitter Space kale ku jirtaa la ii sheegay, isaguna kaayagu ku jiray oo dhegaysanayay. Ummaddu ha ogaato hadday qayliso oo sawaxanto oo ka hor timaado oo kacdo inaan cidina hor istaagi karin waxeeda.
Gaalada iyo dhaqanka ay wataan iyo kuwa ku daabanna ay yihiin xuub caaro. Wa ina awhana albuyuuti la baytu lcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Wax la qabta been baa u gaabisa. Guri caaro laga dhisay waa guri guryaha ugu jilicsan, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye qofkii daalim oo dulmi wada oo baatil wada isagaa tegaya. Wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an. Sharka iyo baatilku waxay la mid yihiin daadxoor, iyagaa iska tegi doona iyagoo qalalay. Wixii dadka anfacayaa hari doona. Waa u taagannahay qiyamkayaga iyo diintayada, waana difaacaynaa, nala kumana dayi karo. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Hotel Villa Rosa nin ka dhaqaaqay markaas qaraxu dhici doono oo bannaanka taagnaa oo garab istaagay gaariga isqarxin doona, gaarigu dhinacuu u jeeday iyo waxoo dhan ii sheegay iyo dadkii saarnaa iyo kulli u jeeday. Gaarigaasoo ahaa gaari Surf ah, waxaa la xaqiijiyey inuu soo maray intaasoo checkpoint, iyadoo ay hor socoto gaari kale oo qooqan ah ama Cabdibila ah oo uu wado, saaran yahay nin ka mid ah madaxda NISA ee gobolka Banaadir, ninkaasoo dadka ku odhanaya waa layla socdaa, nin mas-uulaan wadaa. Dhaqanka laga yaqaan checkpointyadana, mar haddii nin mas-uulihi nin kaloo mas-uula sheego inuu wado, gaarigaa labaad lama baaro, waa lasii daaya. Gaarigaa saasuu meeshaa ku yimi, kadibna albaabkaa lagu dhuftay. Albaabkii aad buu u adkaayo, waa jebin waayey sida la sheegay. Kadibna qof kale oo isqarxiyey oo qarax ku xirnaa ayaa isa sii qarxiyey halkaa, kadibna gudahay galeen. Waxaa la yaab leh, nimankaas Shabaabka ahi markay galeen gudaha waxay ku socdeen khad iyo maab la siiyey. Toos bay waxay u tageen meeshii wasiirku shirka ku hayay, wasiirka amniga, oo markii dambe ku dhaawacmayba camaliyadda iyada ah. Dadkaas iyaga ah calal aqal aakhirkii kor bay fuuleen, dad badan bay laayeen. Ilaa lix qof oo shacab ay ku dileen, oo saddex nin oo ka mid ihi ay ka timi dibadaha, Allah u naxariisto. Masaajidka nin bay ku dhex dileen isagoo dhaawaca, masaajidka hortiisa ku dileen, oo kadib masaajid gudihiisa ku nafbaxay. Ninkii ahaa guddoomiyihii maaliyadda madaxtooyadii hore, Cabdullaahi Bashiir, Allah u naxariisto dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannat Alfirdows ha siiyo, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir yamaan ha ka siiyo. Wixii dhiboo ka soo gaaray ama ciddii dhibi ka soo gaartayna Ilaahay ha u booga dhayo. Baaritaan baa loo diray xeer ilaalinta ah iyo ciidamada qalabka sida. Baaritaan intaa ka badan bay u baahan tahay. Maalin walba inta la tuhmo agaasimayaasha iyo madaxda NISA in aan waxba laga qaban, nasiib darro weeye. Dhago qof dhagala dad la hadlayaanu noqonay, qof dhagala. Innaka laa tusmicu almawtaa walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin. Madaxweynuhu sidii nin dhagala ayuu u dhaqmayaa oo dan kama leh ummadda qayladeeda. Qaraxaasi qarax la qorsheeyey oo laga shaqeeyey oo inside job ah buu ahaa. Ceeb bay kugu tahay, madaxweyne, inaad wax ka qaban weydo, in aan cidina iscasilin, maalin walbana la fududeeyo qarax. Shar bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay, sharaf xumay kugu tahay, madow, taariikh madow oo aad leedahay wey. Waagii horena sumadaasaad lahayd, haddana sumadii baad moodaa inaad ku sii socotid oo aadan waxba ka baran wixii hore. Guriga madaxweynaha oo aanu u naxaynay oo ka taraxumaynay oo Ilaahay ka baryeynay inuu ka badbaadiyo, oo less than 100 tallaaba u jira nimanka fuushan hoteelka, xabad kuma ay dhufan. Marka uma ay socon madaxtooyada, meeshaanay u socdeen, shir baa ka socday. Maxaa meesha laga rabaa marka? Waxaa la filayey inuu shir ka dhaco. Shirku waa baaqday, by the way, oo saasaa xildhibaanada iyo dad badani ku baxsadeen, ee dad badan oo madaxa dhiman lahaa. Ninkaa ila hadlay aniga shirku ka mid ahaa, markii la yiri shirku waa baaqday buu ka dhaqa, buu iska tegey. Ninkii hoteelka lahaa isaguna meel aan ka fogeyn hoteelku joogay. Maadaama shirkii baaqday, dad badani ma joogin. Saasaa horta yaraysay dhibaatada. Inkastoo askarihii waardiyayaasha ahaa oo xildhibaanadii joogay qaarkood ay wateen iyo dadkaa shacabka oo lixda ahi ay meeshaa ku dhinteen. Nimankaa iyaga ahi madfac iyo xabad iyo rasaas midna kuma ridin madaxtooyada, umana socon, meeshay u socdeen. Dadkaa meesha joogayna waxaa la filayay inay dhiidhi ka yihiin qadiyadda Gedo.
Ma la laynayaa marka ciddii Gado dowladdu waxay rabto waxaan ahayn qaba? Ma la qarxinaya? Ma la laynayaa? Ma intaasaa taladu? Qof alla qofkii talada diida, aragtida qaadan waaya, meesha wax loo wado raaci waaya, waa inuu dhintaa. Waxaas tala maaha. Dad baa dictator aad lahaydeen shalay, idinkaa dictator noqonaya. Dadka ka daaya dilka iyo, ma garanaysaa, assassinationka laga daaya dadka. Arrintaani tuhun bay keentay. Waa in baaritaan caalamiya, sidii uu dalban jiray Xasan Sheikh markii ay qaraxyadu dhacaan oo dad ku dhintaan, isagu uu dalban jiray oo odhan jiray, "Waxaan rabnaa baaritaan caalamiya baanu leenahay." Maanta, madaxweyne, baaritaan caalamiya lagaa rabaa in arrintan ay baaraan. Waxaa la yaab leh, iyadoo weli rasaastu ay socoto oo maalintii dambe dagaal ku socdo, saacado 20 ku dhow baa dagaal ku socdo oo meesha xabadaha la ridayay, madaxweynuhu Xalanu ku shirayey, wuxuuna ka shirayey horumar iyo maalgashi. Marka arrintaasi runtii arrin la yaab la wey. Tiyaatarku aan tallaabo u jirin xaflad baa ka jirtay oo mar dambe rasaastii intay kusoo dhawaatay bay carareen. Arrintaasna intaasaan ka oranaya. Waxaa ku gadaaman intii ku gadaanayd Hotel Xayaat iyo kuwii ka dambeeyey oo shaki iyo tuhun ah baa ku gadaaman. Waa baabuur laga soo gudbiyey afar ilaa shan checkpointi oo dowladdu joogto baa dadkan qarxiyey. Waa la yaqaanaa dadkii checkpointiga joogo askarta ahaa. Hala weydiiyo, hala waraysto. Waxaa loo baahan yahay iyagii o dhan in loo yeero, la yidhahdo, Yaa idin dhaafay? Yaa dhaafiyey?" Warbac iyo ninka ka hooseeya oo gobolka Banaadir iyo eriyadaas kan haysta ah baa la sheegayaa inay joogeen, iyaguna ahaayeen dadka baasinayey oo dhaafinayey baabuurka dadka qarxiyey. Marka inay maalin walba NISA iyadii la rabay inay amniga sugto ay iyadu ay horqaad u tahay, horgal u tahay Al-Shabaab iyo qaraxyadooda, waa musiibo. Madaxweynuhuna dan uusan dan ka lahayn ama qayb ka yahay, labadaa midkood wey. Inuusan dan ka lahayn iyo inuu qayb ka yahay, labadaa midkood wey. Marka jawaab baa looga baahan yahay dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba. Ra-isul wasaarihi iyo iyagii midna lagama hayo war ka soo baxay. Baaritaan baa loo diray. Waxaan dhegaystay booliiska warramayey oo warbixinta bixinayay. Wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, wax la yaab la wey. Marka dowladda tuhun cad baa soo galay, haysbari yeesho. Qodobka saddexaad, ururada siyaasadda Puntland baa shiray. 13 qodob bay go'aan ku gaareen in ay bay ku heshiiyeen inay doorasho ku galaan. Waxa ay dalbadeen oo dowladda ka dalbadeen in ay aqbasho inay wax badan ka beddesho waxyaabaha ku gadaaman doorashada. Waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo, reer Puntland hadday tahay xisbiyadooda iyo hadday tahay shacabka, waxay diyaar u yihiin inay doorasho galaan. Waxay diyaar u yihiin in la doorto, waxna ay doortaan. Arrintaas xisbiyada midoobay oo go'aanka soo saaray midaysan waa arrin cad inay diyaar u yihiin iyagoo dhan. Horeyna way u galeen, haddana ay diyaar u yihiin inay doorasho galaan. Laakiin doorasho hufan baa la rabaa. Eyl wixii ka dhacay jawaab bay rabtaa. Sababtii dib loogu dhigay doorashooyinkii lagaga guulaysto saddexda ahaa in la fariisiyo councilkooda oo madaxweynuhu u campaign gareeyey ilaa wa ilaa Qardho ha laysiiyo meeyarkeeda, ilaa wa ilaa Xamar baan u socdaa. Hadda nin constituencygiisii waayey, Xamarna wax ka laga siin maayo. Haddii doorashadaas aan rabtaan inaan ku guulaysto, ha laysiiyo meeyarka. Anigu halkaana ka sheegay nin constituencygiisii lagaga adkaaday inuusan Xamar waxba ka helayn. Sidii bayna noqotay. Dabcan markuu soo noqdayna Eyl buu boobay. Marka dadku waxay u diyaar u yihiin oo cad, hadday tahay xisbi, hadday tahay shacab iyo hadday tahay cid walba, doorasho inay dhacdo. Doorashooyinka deegaanka waa la isku waafaqsan yahay, maadaama ururadii oo dhan ay isku waafaqeen, shacabkuna uu diyaar u yahay, doorashadu ha dhacdo, laakiin gacan amaana ha gasho. Shaqaaluhu waxay ka wada tirsan yihiin dhammaantood ururka Kaah. Shaqaaluhu waa inay xisbiyadoo dhan ka wada tirsan yihiin, xisbi walba tire isleeg la siiyaa. Shaqaaluhu waa inay noqdaan dad hufan oo isku jir ah, isku dhaf ah, oo iswaardiyeeya oo iskaaba oo is ilaaliya. Waa inay noqdaan sida ay sheegeen guddigu, waa in dowladdu ay ka madax, waa in doorashadu dowladda ka madax bannaan tahay. See iila tartamaysaa haddaa adigu refereegii tahay? Banoonigana waa kula ciyaaraya, anaana arbitra ka ah. Si xitaa uma shaqayso.
Waxay la kulmeen xisbiyadu markaa kadib EU-da iyo international community-ga, waa dadka raba inay lacagta ku bixiyaan. Waxay ballan qaadeen, waxay u sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, inay midaysan yihiin, inay dimuqraadiyad ka hadlayaan, inay peaceful yihiin, inaysan buuq iyo qaylo iyo rasaas midna wadan, laakiin ay demand garaynayaan isbeddel. Deni wuxuu ballan qaaday inuu wax saxayo. Wuxuu ballan qaaday hufnaanta inuu aqbalayo. Doorashadu shardigeedu waa inay ka madax bannaan tahay dowladda, waa in ay free ka tahay faragelin, waa inay cadaalad ku dhisan tahay. Cid walbaa rabtaa, annagaa u advocate garaynayna, dadkana ugu baaqayna in la qaato. Wuxuu ballan qaaday, wuu soo dhoweeyey sida uu sheegay, wuxuuna ballan qaaday inuu wax sixi doono. Weli ma arag ninkaasoo ballanqaad uu fuliyey, ballanqaad uu ku dhawaaqay fuliya. Aan aragno, waa sugaynaa. Mar kale kaadi badana waa loogu golbadiyaa. Let's see. Intaasaan maanta odhanayaa. Khayr badan baan idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum.